Munaasibadan bilan ee qurxoon islamarkaana habkada dhicitaan sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahay mid lagu dahfurayay sanad dugsiyeedka cusub ee 2019 ilaa 2020-ka ee dugsiyada Cismaan Binu Cafaan, oo ka mida dugsiyada ay maamusha hay-adda Geeska Afrika. Sidoo kalena waxaa munaasibadan lagu abaalmarinayay islamarkaana lagu maamuusayay ardayda ugu sarreysay ee guulaha waaweyn ka soo hoysay imtixaankii hay-adda Geeska Afrika ay ka qaaday dhammaan dugsiyada ay maamusha hay-addu, oo uu ka mid yahay dugsiga Cismaan Binu Cafaan. Haddaba dugsigan Cismaan Binu Cafaan waxa uu ka mid yahay dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Hargeysa, waana dugsi dhammaystiran oo ka tilmaaman dugsiyada kale ee dhiggiisa, sababtoo ah waxa ku sugan maamul iyo macalimiin jecel islamar ahaantaana ka go'an tahay inay soo saaraan arday ka dhisan aqoon ahaan, akhlaaq ahaan iyo maskax ahaan intaba, si maalinta berita ay dalka ugu soo baxaan arday anfacda islamarkaana wax ku soo kordhin karta dalkooda, diintooda iyo dadkooda intaba. Waxyaabahay dugsiyada Cismaan Binu Cafaan ay ardayda kala dagaalamaan waxaa ka mid a balwadaha qaadka, taariibka iyo wixii la mid a. Munaasibadan ayaa ka qabsoontay barxadda weyn ee dugsigaasi, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ugu horreeyay guddoomiyaha qaybta waxbarashada ee hay-adda Geeska Afrika, Culimowdiin Shuukh, maamulka sare ee dugsigan, waalidiin, macalimiin, arday iyo masharaf kaloo tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasibadan ka wada hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Cismaan Binu Cafaan, Yuusuf Cabdilaahi Ismaaciil, iyo maamulaha dugsiga sare, Axmed Biixi Sheekhdoon, waxayna ka warameen marxaladii kala duwan oo soo maray dugsigan Cismaan Binu Cafaan iyo waxyaabahay soo kordhiyeen.
Waxa uu hormood ka yahay ardayda ama iskuullada hoos yimaada hay-adda Geeska Afrika, iskuullada ugu muhiimsan ayuu ku jiraa. Iskuulku waxa uu ka soo galay kaalmaha koowaad ayuu ka galay sanadkan imtixaanaadkii ay qaaday hay-adda Geeska Afrika. Maaha imtixaankii iskuulkani uu qaaday keligii maaha, waa imtixaanaadkii dhammaan ardaydii hay-adda Geeska Afrika ay imtixaanaad ka qaaday bay u galeen kaalmaha ugu sarreeya, ardayda aada sawiradooda ku arkaysaan boodharka. Taasna ugu horeyn waalidkii ubadkan kusoo tabcay waan ugu hambalyeynayaa, macalimiintii sidoo kale iyaguna u dadaalay waan ku hambalyeynayaa, mahadnaqayna. Waxa aan dhammaantiin idinku bishaaraynayaa in maanta dugsigu uu leeyahay dugsi sare ama Cismaan Binu Cafaan Secondary School inuu leeyahay.
Ahdaafta iskuulka loo furay waxaa kow ka ah in la soo saaro arday runtii qiyamkiisa iyo value-giisa uu sarreeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan, in la soo saaro arday runtii wax soo saari kara, wax ikhtiraaci kara, ummadda beritoole wax ka beddeli kara.
Sidoo kalena waxaa munaasabadan ka wada hadlay gudoomiyaha qaybta waxbarashada hay-adda Geeska Afrika, Maxamed Cilmi Samater, iyo Sheekh Mahad Maxamed Caydiid, iyo Caaqil Cabdiraxmaan Maxamuud, iyo Abwaan Cabdiwaaxid Gamadiid, iyo waalid ku hadlay afka waalidiinta, mas-uuliyiin kale, waxayna dhammaantood ka marakaceen tayada waxbarasho ee taala dugsiyada Cismaan Binu Cafaan.
Iskuulka la yidhaahdo Cusmaan Binu Cafaan waxa uu ka mid yahay iskuullada hormoodka u ah dugsiyada hay-adda Geeska Afrika ay maamusho ee ku kala yaala gobollada ugu waaweyn Somaliland, hadday noqoto gobolka Maroodijeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaagba. Iskuulkani wuxuu ka qayb galay imtixaanaad ay iskugu yimaadeen dugsiyo 20 iskuul oo ku kala yaala labada gobol ee Maroodijeex iyo Togdheer. Iskuulkani wuxuu ahaa iskuulka u sarreeyey dhammaan ardaydii imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe u fadhiisatay.
Aad iyo aad iskuulkan iyo madaaristani waxay caan ugu yihiin runtii rag odayaaloo layaab badan iyo mucallimiin aad u dadaashay. Intaan ka warhaya anugu, walaa nusaki cala Allaahi axad, iyo dad aad khibrad u leh ayaanu ku ognay halkan. Runta marka laga hadlo, mataana waxa weeye waa dad aad iyo aad u dadaalaya oo isku xidhan oo dadaalkoodu mataana uu muuqanayo.
Haddaan meel bannaan hedhe lagu tirin, walle inaan hadhuubko tamilan laga tifsinayn. Tacabkiyo waxaa taransata taabud ka dhigay tagogaha qofkii laabtay ee taxarigow diiday ee seegiisa inuu tugsada waatu la hubaaye.
Waxaana halkaasi ka maqleen xubno ka mid a ardayda oo iyagu halkaasi kusoo bandhigay waxyaaba ay ka barteen dugsiyada Cismaan Binu Cafaan. Guntiya gabagabadii waxaa halkaasi lagu sharfay islamarkaana shahaadooyin kala gedisan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmo hore u gashay imtixaankii kala duwanaa uu ka qaaday dugsiga Cismaan Binu Cafaan. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.